ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. Walaalayaalow, waxyaabaha ugu waaweyn ee Allah subxaanahu wa tacaala loogu dhowaanayo waxaa ka mid ah inaad sadaqada la baxdo, inaad xoolahaaga aada baxsato. Qofka markuu ugu baahi badan yahay oo maalinta qiyaame iyo qabriga ayay sadaqadu wax u taraysaa oo ay anfacaysaa. Intaad bixisidna Allah subxaanahu wa tacaala beddelkeeda ayuu ku siini, intaad haysatana Alla wuu kuu barakeen. Qofka markuu sadaqada baxsado, Ilaahay wuxuu kugu barakeynayaa sadaqadaa darteed. Ilaahay maalkaaga ayuu kugu barakayn, awlaadaada ayuu kugu barakayn, gurigaaga ayuu kugu barakayn, cimrigaaga ayuu kugu barakayn. Sadaqadu faa'iido badan ayay leedahay. Faa'iidada koowaad oo haddaynu wax sadaqaysanno Ilaahay amarkiisa ayaynu yeelnay, oo aayado badan iyo axaadiis badan ayaa waxaa ku soo aroortay Allah subxaanahu wa tacaala uuna amrayaa inaynu wax baxsanno. Marka qofka markuu wax baxsado, Ilaahay amarkiisuu yeelay. Dadka Ilaahay amarkiisa yeelana Ilaahay wuu jecel yahay, Ilaahay ciduu jecel yahayna ma cadaabo. Faa'iidada labaad, qofka markuu wax bixiyo, maadaama uu amarka Ilaahay qaatay, addoonnimada ayuu oggolaaday. Sidoo kale faa'iidooyinka sadaqada waxaa ka mid ah ashukru nicma. Qofka nicmooyinka ayuu ka shukrinayaa. Nicmooyin badan ayuu Alla subxaanahu wa tacaala nagu galladaystay aan la soo koobi karin. Wa anfiquu mima jacalakum mustakhlafiina fiih ayuu leeyahay Ilaahay subxana wa tacala. Waxaan idin dhiibay wax ka bixiya. Marka qofka markuu wax bixiyo, deeqdii Ilaahay ayuu kaga mahadnaqayaa. Sadaqada bixinteeda waxaynu kaga badbaadaynaa, uu Ilaahay nooga badbaadinayaa darteeda baqaylnimada. Baqaylnimadu waa cudur. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam sida uu yidhina, cudur walba daawo ayuu leeyahay. Baqaylnimada daawadeeda kow waxaa ka ah inaad wax bixiso, gacanta aad furto. Ilaahay waa kan dhahaya: waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum lmuflixuun. Qofka laga koriyo baqaylnimo oo aan baqayl ahayn oo gacantiisa furan, kuwaasaa guulaystay. Ilaahay aayad kale wuxuu ku leeyahay: waman yabkhal fa inamaa yabkhal can nafsih. Qofkii wax baqayl noqda, asagana naftiisa lagala baqayl. Oo waxaan arkaynaa dadka maanta boqolaalaan arkaynaa jeebka u buuxo oo lacag haysta, laakiin hase yeeshee lacagtii haysteen aanba intifaacsanayninba, xitaa aanan cunaynin. Ya lacagtan waxay ahayd inaa cunto, laakiin cuntadii ma cuni karaba. Hadduu cuntadaa cuno, wuxuu leeyahay cudurkaasa igu dhici, kaasaan qabaa. Haddaan cuntadan cuno, kaasaan qabaa. Cuntadan ma cuni karo, kaasaa igu dhici. Leanna asagaa baqayl noqdo, moogtahay. Marka asagana waa lagala baqaylay. Waxyaabaha aynu isku jeclaanayno sadaqadaa ka mid ah. Diinteennana waxayna amartay inaan isjeclaanno. Jubilat alanfusu bixubbi man axsana ilayha. Naf walbaba waxaa lagu abuuray qofkii u samafala inay jeclaato. Diinteennana waxayna amartay inaan isjeclaanno. Waxyaabaha aynu isku jeclaanayno waxaa ka mid ah sadaqada, waxaa ka mid ah inaynu wax isku hadiyeyno, waxaa ka mid ah inaynu salaanta dhexdeenna isku faafinno. Sadaqadu qofkana way ilaalisaa, xoolihiisana way ilaalisaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sadaqada wuxuu ku daahirinayaa maalkaaga iyo ruuxdaada ayuu ku daahirin. Dharku wax baa lagu dhaqaa, dharkana inuu qabno wax baa lagu daahiriyaa, jirkaasi wax baa lagu daahiriyaa. Haddaba ruuxdaada iyo maalkaagana sadaqadaasaa daahirini, liqowlihi tacaala: khud min amwaalihim sadaqatan tutahiruhum watuzakiihim biha wasalli calayhim ina salaataka sakanun lahum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddaad wax sadaqaysato, wuxuu kugu bedelayaa xoolka xoolahaaga wax ka khayroon. Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifu. Waxaad bixisaan beddelkeedaad leedihiin. Ilaahay adduunkan asagaa iska leh, asagaana adiga ku abuuray, arsaaqdaadina ku haya. Ilaahaasi ayaa wuxuu ku leeyahay: war haddaad wax bixiso, beddelkeedaan ku siin. Beddelkaasi waxaa laga yaabaa si dhaqsaa inaa u aragto, waxaa laga yaabaa in xoolahaagii uu Ilaahay kugu barakeeyo. Sidoo kale sadaqada, sida Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ka sugan, Sadaqada balaayada ayaa aadanaha loogu xijaabaa. Balaayadan dhacaysa, shilalkan, xanuunahan ayuu Allah subxaanahu wa tacaala kaaga xijaabaya. Oo nebiga waa kan dhahaya: "Daawu mardaakum bisadaqa", midkiina xanuunsan waxaad ku daweysaan sadaqo. Cunugaaga hadduu kaa xanuunsan yahay, hooyadaada ay kaa xanuunsan tahay, hadda xadiidka nebiga ku dhaqan oo sadaqo ka bixi. Sidoo kale sadaqada waxaynu ku helaynaa ducada malaa'igta. Ducada malaa'igta waan u baahannahay. Malaa'igta ducadeedana waa la ajiibaa oo lama soo celiyo, sida ku sugan Bukhaari iyo Muslim. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: maalin walba laba malag ayaa soo dega. Midkood wuxuu leeyahay: "Allaahumma acdi munfiq khalafa", Ilaahow kii wax bixiyey beddel sii. Midka kalena wuxuu leeyahay: "Ilaahow kan wixiisa haysta oo aanan bixinin, Ilaahow dil." Dhimashadaasi ma xoolihiisaa, ma isagaa? Intaba waa suurtagal. Sadaqada faa'iidooyinkeeda waxaa ka mid ah asacaada annafsiya. Qofka markuu wax la baxo wuxuu dareemayaa sacaado ayuu dareemayaa, farxad, maadaama wuxuu Ilaahay faray uu ka soo baxay ayaa wuxuu dareemayaa sacaado iyo raaxo ayuu dareemayaa. Maadaama uu qof kale ka farxiyey, asagana farxaduu dareemayaa. Bal gaaladaa dhahaba mid ah, gaaladaa xitaa middaa qiraya. Gaalkana sida nebiga sala Allahu alayh wasalam xadiidkiisa ku soo aroortay, hadduu wax la baxo Ilaahay hortiisa waxba uma yaallo, laakiin adduunkaa lagu siiyaa, adduunka asagana maali xoolihiisii loogu barakeeyaa. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Irxamuu man fi lardi", war cid dhulka joogta u naxariista, yarxamkum man fi samaa, cid samada joogta idin naxariisane. War Ilaahay addoommadiisa u naxariista, Ilaahay ayaa idin naxariisane. Haddaba sadaqadu faa'iidooyinkaasi ayay leedahay oon la soo koobi karin. Axaadiis badanna way ku soo arooreen, oo nebigana xadiid kale waa kii ku dhaaranayay sadaqada inaynan maalka nusqaaminin. Halkaa waxaan ugu gudbaynaa faa'iidada ay leedahay sadaqada. Waxaa ugu muhiimsan sadaqada shuruudeeda. Haddaad doonayso Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu kaa aqbalo camalkan, sadaqada shuruud ay leedahay. Shuruudda ay leedahay waxaa kow ka ah waa inay xalaal tahay, lianna ina Allaha tayibun, Ilaahay wuu wanaagsan yahay, laa yaqbalu ilaa tayiba, wax wanaagsan mooye wax kalama aqbalo. Mid waxaa jiray beri hore tuug ahaa, wax buu xadaa. Markuu wax xadana wixii uu sii sadaqaystaa. Waa la weydiiyo, waxaa lagu yidhi: "Maxaa u samaynaysaa?" Wuxuu yidhi: "Markaan waxaan aan xado, hal dembiyu Ilaahay ii qori, waxaan aan sadaqaystana toban laabkiisaan leeyahay." Hase yeeshee waxba kama jirto, Ilaahay wax xaaraana maba aqbalo. Shardiga labaad ee sadaqada haddaad doonayso in laga aqbalo waxaa weeye meel khayra ku bixi, meel khayroo wanaagsan ku bixi. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Watacaawanuu walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan", ha isku kaalmaysanina dembiga iyo collaytanka. Marka meelaha lagu amray ku bixi, inama asadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiin waalcaamiliina calayha waalmu'allafati quluubuhum. Meelaha lagu amray iyo meelaha wanaagsan ku bixi, oo meelaha xunxun haddaad ku bixiso cadaab ayaad qarka u saaran tahay. Shuruudda saddexaad ee sadaqada leedahay waxaa weeye dar Ilaahay inay kaa tahay oo aadan ku doonaynin wax kale. Qalbigaaga markaad sadaqada aad la baxayso, qalbigaaga waa inuu ku jiro dar Ilaahay ayaan ula baxayaa. Laakiin sadaqada aad bixisay ha lagaa maqlo iyo ha la arka iyo ha la sheeg sheego iyo istutus iyo kanaa siisay dheef aad kaga heshiday, madax baa fadhiya iyo laa. Wamaa tunfiquuna ila ibtiqaa'a wajhi illaah wamaa aataakum min zakaatin turiiduuna wajha Allah. Waxaan haddaa mar bixinayso dar Ilaahay iyo weji Ilaahay haddaynan ka ahayn, Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa waxba kuuma yaallo. Hadaad leedahay qofkan aan wax siinayaa, haddii maalinna waxaan rabaa inuu abaal iigu hayo, ee qalbigaaga saa ku jirto, laga yaabaa qofkii inuu abaal kugu hayo maalin kale aad agtiisa wax kaga hesho, laakiin Ilaahay agtiisa waxba kaga heli maysid. Laakiin hase yeeshee dar Ilaahay haddaad u bixiso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ballan qaaday almudcif, inuu Ilaahay kuu labalaabaya ajirkaaga ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kuu ballan qaadaya. Shuruudda afaraad ay sadaqada leedahay waxaa weeye, shuruudda koowaad waa inay xalaal tahay, midda labaadna waa inaad meel khayr aad ku bixiso, midda saddexaadna waa inay dar Ilaahay kaa tahay, midda afaraadna waa inay tahay qofka aad sadaqadan aad siisay ha ku dhibin, Hana ku gallad sheeganin qofka aad sadaqada aad siisay, ha ku dhibin, hana ku gallad sheeganin. 24 saacba haddaad ka sheekayso, hebel anaa wax siiyey, hebel anaa wax u qabtay, anaa meel ka soo saaray, qofkan aad ku gallad sheeganayso gallad kuma lihid, adiga ayuu Alla subxaanahu wa tacaala gallad kugu leeyahay. Dadka marka ha ku dhibin, adinkaaga iyo afkaagaba ha ku dhibin qofka haddaad wax aad ku sadaqaysato. Ilaahay wuxuu leeyahay: aladiina yunfiquuna amwaalahum, kuwa xoolahooda bixinaya, fii sabiili illaahi, dar Ilaahi ayay ku bixinayaan, uma intaa kadibna laa yutbicuuna, aanan raacinaynin, manan, gallad sheegad iyo walaa adan, dhib. Markaad xoolahan qofkan aad siiso, galladna ha ka dabageynin, hana ku mannad sheeganin, lianna haddaad saa samayso sadaqadaadii way buraysaa. Ilaahay aayadda wuu sii wado, wuxuu yidhi: qowlun macruufun wamagfiratun khayrun min sadaqatin yatbacuhaa adaa. Qofka inaad xoolo siiso, aad ku dhibto oo ku gallad sheegato ayaa waxaa ka khayroon adigoonan waxba siinin, hadal wanaagsanna ku dhaha. Qof wax buu ku siiyeyba, qof baa waxaa tiri wax isii, markaasaa waxaa ku tiri hoo ku dhime, iimaanka Alla kaa qaadi. Ilaahay wuxuu ku leeyahay intaad saa samayn lahayd waxaa kuu dhaanta qofka adoonan waxba siinin si wanaagsanna ku kala taga, lianna ku dhimo hoo markaad dhahdo Ilahay agtiisa waxba kuma yaallo, wax kuu yaalla ma leh, bal dembi ayaad ziyaadsanaysaa. Oo Ilaahay subxaanahu watacaala aayad Qur'aan wuxuu ku leeyahay: laa tubtiluu sadaqaatikum, sadaqadiina ha ku burinina, bilmanni waaladaa, gallad sheegad iyo dhib ha ku burinina. Nabiga sal Allahu alayh wasalamna wuxuu yidhi: saddex Ilaahay lama hadli doono maalinta qiyaame, Ilaahayna uma naxariisan doono, umana dembi dhaafi doono, mana daahirin doono, salaadiisana lagama aqbalayo, sunnadiisana lagama aqbalayo. Wixii faradoo Ilaahay kugu waajibay, wixii faradoo Ilaahay kugu waajibiyey Ilaahay kaama aqbalay, sunno Ilaahay kaama aqbalay, maalinta qiyaame Ilaahayna kulama hadli doono, il naxariisna kuguma eegi doono, kumana dembi dhaafi doono, kumana daahirin doono. Saddexdaasi waxaa ka mid ah almannaan, qofka dadka u gallad sheeganaya. Mannaanku waa kan alladii laa yucdii shay-an ilaa manna, hadduu qof wax siiyo wuu ku gallad sheegtaaba. Qofkaasi Ilaahay lama hadli doono, il naxariisa kuma eegi doono, uma dembi dhaafi doono, ma daahirin doono, salaaduu tukanay lagama aqbalay, farad wixii farada lagama aqbalay, lagama aqbalay. Marka gallad sheegankana dadka caado ay ka dhigteen halis weeye. Marka sababtuna waxay tahay, sababta aan looga aqbalaynin, Ilaahay oola hadli doonin, waxaa weeye wuxuu fahmi waayey oo garan waayey waxaan uu dadka ku galladaysanayo Ilaahayaa siiyey. Dadkan waxaa leedahay anaa ku siiyey, adi ma Ilaahay subxana watacaala ku siiyey, adi waa lagugu imtixaanaya, waa lagugu fiirinaya, markaasaa dadkii aad ku gallad sheeganaysaa. Dadka marka in lagu dhibo ma aha, in lagu dhibo maaha, bal masaajidda qaar ay ka jirtaa oo dadka qaar lagu dhibaa. Qofkii wax waxaa arkaysaa tusaale ahaan oo kale qof imaam oo dadka hortujiya ayaa wax wuxuu leeyahay: walaalayaal, wax soo sadaqaysa. Markaasuu mid odaya imaanaya, wuxuu leeyahay: meeqa aruurisay, meeqaad maraysaa? Dee dadka u sheeg waxaas wax nin weyn ku hadla ma aha. Qofkan waxaad ku aamintay inuu imaam kuu noqdo, uu ku hor istaago, uu ku tujiyo, ma adduunaadan ku aaminayn? Marka gallad sheegadka ha la iska ilaaliyo. Dad waxaa xoolaha qof intaad siisay, haddana wixii aad u daba taagan tahay, qofkan xoolaha waa siisay, iska daa, maxaa u daba taagan? Waxay ku tusinaysaa inaad tahay qof xun, qof xunaa tahay, wala dadnimadaada aaday u xun tahay. Qof wax siisay waa u daba taagan tahay, qof xunaa tahay. Marka dadnimo ilaa calay. Shardiga shanaad ay sadaqada leedahay waxaa weeye wax qiimo la bixi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayado badan oo Qur'aana wuxuu leeyahay: addoommadaydiiyow, i amaahiya, ideymiya. Gaalada qaara waxay dhaheen Ilaahay wuxuu yidhi ideymiya ushiid waay. De Ilaahay deyntiisii tan aadana isku mid ma aha. Ilaahay marka wuxuu leeyahay ideymiya. Ilaahay markuu ku dhahay subxaanahu wa tacaala ideymi, adigana aad deymisay waxaan qiimo lahayn, seebaad abaalgud Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu sugaysaa? Marka Ilahay markuu arrintaa ka hadlayay wuxuu leeyahay, dhegeyso: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helow, kuwa xaqa rumeeyow, anfiquu min tayibaati maa kasabtum wa mima akhrajnaa lakum min alard. Waxa dhulkaa ka soo baxay oo xoolo ah, mase waxa gacantiina aad ku haysataan oo maala, walaa tayamamu alkhabiisa minhu tunfiquun. Sadaqada Ha bixinina wax sadaqa, wax xun ha bixinina, wax xun oo sadaqa ha bixinina. Maxay tahay waxaas? Walastum biaakhidiihi, idinkaba aydan qaadan lahayn. Waxaa arkaysaa nin jeebka u buuxa, lacag hayo, milyaneera, 10 shilin uu sadaqaysanaya. Wax asagiibu cusleeyey shanqarteedii ayuu sadaqaysanaya. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ku leey waxyaabahaas oo kale laa sadaqaysanin. Wax adigaba haddii lagu siin lahaa, an tughmiduu fiihi, adoo indhaha isku laaban baad qaadan lahayd. Hadhow haddii asaga 10-kaa shilin la siiyo, uu xanaaqiba, yaad i mooday anuu maxaan ahay markaad oo adiga qofkan siinaya maxaad is mooday marka? Adiga yaa tahay marka? Adiga 10 shilin haddii lagu siiyo waad xanaaqi, oo qofkan aad siinayso muxuu yahay? Yaa is mooday adugu? Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, maadaama Ilahay subxana wa tacala hortiisa aad wax dhiganayso, dee wax qiimo la dhigo, wax qiimo leh dhigo. Ila Ilaahay subxana wa tacala wax shay shan haddaad sadaqaysatana hortiisa way kuu taallaa. Xitaa shay haddii istutus aa u sadaqaysatay, Ilaahay hortiisa way kuu taallaa. Laakiin maalinta qiyaame waxaa lagu dhihi doonaa darteeda maadan usoo baxsanin, habaa'an manhuurana laga dhigi dee. Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah. Wixii khayra ood Ilaahay u horumarsataan waad helaysaan. Aayadda Ilaahay wuxuu ka dambeysiiyey ashaydaanu yacidukum alfaqra. Waxaan idiin amrayaba baqaylnimadan waaba shaydaanba. Shaydaana wuxuu ku leeyahay, war kunkan shilin maanta show xaafadii suugadeeda way kuu gaari lahayde, iska hayso, war ha bixinin iska. Ashaydaanu shaydaan yacidukum alfaqra, wuxuu idinku yeerayaa faqri walfaxshaa. Allana wallaahu allana yacidukum wuxuu idinku yeerayaa makfiratan, dembi dhaaf iyo wa fadlan, dheeraad. Shaydaanka marku wuxuu ku diidan yahay dembi dhaafka iyo fadliga Ilaahay. Faqrigaasuu marka kugu soo daba dhuumanayaa oo uu kuu kedinayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka uu jannada geliyey ee abraarta uu ku magacaabayna wuxuu yidhi: wayutcimuuna acaama, dadka ayay quudin, calaa xubbihi, iyagoo jecel. Cuntada ayay dadka siini iyagoo jecel. Ma aha intay ka dhergeen markay dhihi rabeen hala daadiyo siya masaakiinta, ma aha, iyagoo u baahan oo jecel ayay bixin. Yay siinayaan? Miskiinan, miskiinkay siini, wayatiiman, agoonkay siini, wa asiira, midka xabsiga ku xiran ay siini. Markay siiyaanna waxay leeyihiin: innamaa nutcimukum liwajhi illaah. War waxaa idiin quudinay, waxaa idiin siinay liwajhi illaahi, dar Ilaahay weeye, wax kale kuma doonayno. Laa nuriidu minkum, idinkama rabno, jazaa'an walaa shukuura, mahadcelin iyo abaal iyo waxa waxba idinkama rabne, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan ka rabnaa. Marka sadaqada wax qiimo la bixi, maadaama waxaan aad ku doonayso janno, naarna aad kaga cararayso, wax wanaagsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortiisa dhigo. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma aciz alislaam walmuslimiin waadilla ashirka walmushrikiin ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وأقم الصلاة.